أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo Maama Malyuuna oo idin salaamaya dhammaantiin meel kastood adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa anigoo idin wada salaamaya. Okay, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Soomaaliyay, in badan baan idinla joogay, inaan wax falanqeeyana kuma talagelinin. Kuwa badan oo isoo wacaya oo aan ka qaban waayey telefoonadana, xumaan idinkama qaban waayinin. Waxba inaan falanqeeyo ma rabo, wax inaan falanqeeyo diyaar uma ihi, laakiin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa anigaa hadlaaya, waa noolahay, dhibaato ma qabo, qofna kama dacwoonayo. Adigu waxaad doontid u qaado, anigu kuma qancin karo. Haddaan been sheegayo kuma qancin karo, haddaan run sheegayo kuma qancin karo, haddaan wax kuu sheego kuma qancin karo. Marka inaan iska hadlo keliya waxba ma samaynayso. Muhiimaddu waxa weeyaan in haddaan mar waxba layga maqlaynin inaan iska aamuso, wax ka wanaagsan ma lahan. Marka taasaan door bida, inaan iska aamuso ayaan door bida oo aanan waxba kasoo qaadinin, waxba aanan ka hadlinin. Marka asxaabtayda, inta wanaagsan, inta iga naxday, inta ii ooyeysa, inta ii qiiraysan, intiinaba waa idin jeclaha. Anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed wax badan kasoo hadlay, wax badan oo badan oo badan oo badan baan kasoo hadlay. Dantu waxay i gaarsiisay inaan canjeeradeyda iska dubto, marna aan ku dufto meesha stoofka ku dufto, marna intaan makiinadaydan soo qaato aan bartaa ku dufto. Taasaan doorbida. Waxaana i gaarsiiyey waa Soomaali. Dad baan ka dacwooday, waxbaa ka qaban weydeen. Dhibaataan sheegtay, waxbaa ka qaban weydeen. Imana ayna nabadgelinin, imana nabadgelisaan. Waxa aan sheeganayana waxba kama qabataan, waxa aan sheeganayana waxba kama qabataan. Marka maadaama aynaan waxaan sheeganayana waxba ka qabanaynin, wixii igu dhacay waxba ka qabanaynin, waxa aan sheegay, qof weyn, qof markuu dumarna yahay uu qof weyn noqdo, qiimo Soomaali agteeda kuma leh. Iyadoo dumarkuba qiimo ku lahayn Soomaali dhexdeeda baa haddana markaa da-daadu weynaato ay kasii daran tahay oo aadan wax qiimo aba aadan lahayn. So taa darteed baa waxaan ku ogolaaday oo ku accept gareeyey in aan anigu isbedelay. Anaa isbedelay. Waxaan isku bedelay inaan wax walba oo dhaca aan dhaho way dhacdaa, inaanan wax dambe oo serious aanan idiin soo gudbinin, inaan dantayda aqoodo, inaan dantayda aqoodo. Haddii wax igu dhacaan inaan dhaho way dhacdaa, taasaan doorbida. Marka inta i jecel oo i jecel inay wararkayga hesho oo inay ila mataqaanaayeto ila bahalkeyso, warka Soomaalidu waa oral society. Waxay rabaa qof kasta inuu ogaado xogtaada, inuu ogaado. So that's why baan albaabkayga u xirta. Xala gurigayga gabdhaha soo garaacay, kama furinin. Intaas ummad baa all the world iga soo wacday, all the world: Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, Hindiya, America, Europe, Australia, meel walba, meel walba iga soo waceen. Waa uga qaban waaye, because qof walba wuxuu raadinayaa inuu dhaho anaa la hadlay. Qof walba wuxuu raadinayaa inuu dhaho oo anay saa igu tiri. Qof walba war buu raadinayaa, ee qof Soomaali xal hela, xal raadiyaa ma jiro. So maadaama aynaan xal heli karinin, waa inaan hor move on. Gaaladu waxay tidhahdaa move on. Waa inaan move on sameeya. Wejigeeda waa saan, wejigeeda waa kan, wejigeeda waa keer, waxaad doontaan haddaa dhahdaan, I don't care. Waa aan wax walba markaa dhahdaan idiin keeni jiray caddayn, idiin keeni jiray proof, idiin keeni jiray wax walba way jirtaa, laakiin maanta ma ahan. YouTuber baanahay. YouTube-kayga 9 sano, kaygii hore 17kii January baan furay, 18kii Novemberna waa layga xira. 2 sanuu jiray, 150,000 oo subscribe buu marayay. Kan maanta jooga ilaa 2019kii January ilaa maantuu jiraa, 200 iyo something buu maraya.
So halkaas waxay kaaga caddaynaysaa inaan dumarkuna dumarka rabinin, nimankuna aysan dumarka rabinin. Mar haddaad weynaatidna aan qofna ku rabinin. So wax kasta way dhacdaa, way dhacdaa. Waa inaan dhahaa, waa inaan dantayda raacdaa. Gabadhii wax ka baranaysa casharadan oo inaan dumar la jeclayn ka baranaysana ayaday u taallaa. Aniga laakiin lifekayga is my life. Waxaan kuu soo bandhigay, anaa kuu soo bandhigay. Yaa kugu dhuftay? Ma ree hebel baa kugu dhuftay? Ma nin hebel baa kugu dhuftay? Ma madow baa ku dilay? Ma cadaan baa ku dilay? Ma Soomaali baa ku dilay? Waxaydnaan ii sheegin afkayga inta qoriyeysaan hadalka ma keenaysaan. Wax kasta oo aan leeyahay laga yaabaa inaan wax keeno, laakiin ma u malaynayo inaan wax badan say tahay kugu sheegayo. Real lifekaygaan canjeeraan dubanayaa, burbaan dubanayaa, suugaan karsanayaa, jikaan ku jiraa, waa noolahay. Okay, taasaan kuusoo gudbinayaa, laakiin wax serious ah oo anigu aan leeyahay kuma soo gudbinayo. So alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigu haddaan dhinto xataa, dee geeridu waa xaq, laakiin nolosha aan ku noolahay waa nolol qurux badan oo beautiful aan ku noolahay. Gabdhaha waxay ku oranayaan maandhaweyta, gabdhaha iyo maamooyin baa ii imaaday. Markaas waxay leedahay: "Walaal melihi, adeer bahalki melihi, hal caruur badan melihi, hal wiil baan leeyahay." So hal wiil ka badan waa haystaa, Ilaahay baale. Anigu melihi, waa haystaa walaalana, dhowr iyo toban wiil baa ila dhalatay. Habeenna ciiligama bi'in. Hal habeen wiil walaalkaya inta garabkayga istaagay ciiligama bi'in. Cabdinaasir oo hooyaday dhashay baa aniga baa weligay ciiliga bi'iyey, laakiin wiil aabbahay dhalay, Cabdinaasirna Ilaahay baa kaxaystay, wiil aabbahay dhalay ciil habeynigama bixin. So taasaan waxaan ku idhi, haddaad hadda maanta walaalo lahaan lahayd xataa, waxaa laga yaabaa inaysan ciilkaa bi'iyeen, ciiddana ay ka badan yihiin. So gabdho waa arkay walaalahood ciil ka bi'iyeen, waa arka oo garab istaageen, wax u qabtaan, inkastoo ay ku dardaraan gabdhaheena Soomaalida beenta ay iska jecel yihiinoo wax iska buunbuuniyaan, laakiin aniga wiil walaalkay ah oon Cabdinaasir ahayn ciiligama bi'inin. So taasaan waxaan ku sheegayaa inaan calooshayda xirto. Qof kasta oo Soomaaliya kuwa intaa isoo wacayay ilaa xala qof aan telefoonka qabanaya ma jirto. Anaa dorta idin sheegaya, I love you guys, waa idin jeclahay, laakiin qof intaan telefoonna ka qabto aan la hadlayo ma jiro. Sababta waxa weeye, it's too much, it is too much. Waxna ma ka qaban kartaan waxay haya. Haddaan idin sheegana, waxa feedbackaygaan garanaya, feedbacka igu soo laabanaya waa feedback xun. Adduunkana feedbacka wanaagsan baa dadka horumar gaarsa. Dadka waxaa hiil gareeya oo qofka horumar la gaaraa waa feedbacka fiican. Marka Soomaali hadal macaan kaaga soo noqon maayo. Qof kastoo kuu yimaadana nad inuu ku jecel yahay war buu raadinaya. Warkuna waxa ma sheego, ha, warkuna waxa ma sheego. So haddaan maanta o dhan aan wax kuu sheego, waxbay igu tarmaysaan. Marka channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka isa. Kana waa filter, soo maaha? Kanuna waa filter. Intaankiyo waana maamalyuna happyga aan ku jiro iyo nolosha aan ku jiro. Wax kastoo igu dhacana anigu qadartaan aaminsanaha. Wax kasta oo dhacana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan aqaanaa. Waa noolahay, waa caafimaad qabaa, waa deganahay, happy baanahay, cirkaa cabaar ii jira. Idinkana sidoo kale aan idinla jeclaha. Inta YouTube-yadayda daawanayso i jecelna aad baa umahadsantihiin. Negative haddaad soo qortidna waa caqligaaga, positive haddaad soo qortidna waa caqligaaga. Wax kaa bedelayana ma jiraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.